Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Fagaare Production. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ka mid a kulan qarsoodi ah oo magaalada Muqdisho uga socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta Garoowe gaaray, kulanna la qaatay Madaxweyne Deni oo isku mari la go'aankii ay ka qaadan lahaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen. Dagaal khasaare geystay una dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay xadka uu gobolka Galgaduud la wadaago Itoobiya. Somaliland oo muddo kadib maxkamad hor keentay milkiilaha Astaan TV oo si sharci darro ugu xirnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne oo maanta xukuno adag lagu riday. Caalamkana waxaan idin hayaa toogasho ka dhacday Maraykanka iyo dibadbaxyo xoogan oo ka socda dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Haddii aan ku bilaabo, sida aan xogta ku helayno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin ayaa xilligan wadahadallo uga socda magaalada Muqdisho. Kulankan oo bilowday galabta ayaa la sheegay inuu ahaa mid uu soo dalbaday Fahad Yaasiin oo saaxiibo hore ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wararku ay sheegayaan in laga wada hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo marxaladda xasaasiga ah ee uu dalku ku jiro. Lama oga in arrimaha laga wada hadlayo inay ku jirto magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku dheeraatay, islamarkaana ay caawa ugu eg tahay. Waxaana la rumaysan yahay in Fahad Yaasiin uu ka mid yahay ragga talada ku leh madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ma cadda in mucaaradka lagula gorgortamayo xilka ra'iisul wasaaraha iyo in kale, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay tuhun badan ka qabaan xilliga uu ku soo beegmay kulankan inuu yahay mid la xiriira wadatashiga magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA ayaa sida la sheegay wata shakhsi uu doonayo in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, balse waxaa ka diiday arrintaasi beesha caalamka oo sheegtay inaanay suurtagal ahayn in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Waxaana shakhsiga uu Fahad Yaasiin wato magaciisa lagu soo koobay Farxaan oo ah safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya. Haddaba Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA ayaa si kooban uga hadlaya kulanka hadda u socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin.
Arrinkaas waa jiraa in taliyihii nabad sugidda uu booqasho sharafeed ama salaan uu ugu tegay gurigiisa, markana kulan asaga uu soo ii sheeg, maxaan ku dhahaa, codsade ayuu ahaa. Mid hadda aan siyaasadaysnayn oo wuxuu ahaa shaksi ah oo iswaraysi guud ah. Dabcan markii madaxweynaha iyo taliyuhu ay salaantii guud dhamaystayna, taliyuhu dabcan wuxuu isku dayay in uu arrimaha siyaasadda ee taagan madaxweynaha kala hadlo. Madaxweynahana taladu siiyey waxay tahay, bacdama xilli doorasho lagu jiro, dalkana jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, ciidamada dalka guud ahaan, khaasatan nabad sugidda, ee arrimaha siyaasadda faraha kala baxdo, xilligan kala guurkaana keliya ay ka shaqayso sugidta ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Weli shirka, maxaan ku dhahaa, shirku shir official ma ahayn, shirku si private ayuu ahaa. Faahfaahinihiisana gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa. Wax weyn oo intaas ka baxsan layskuma soo qaadin. Meelaha qaarkood dadka tuna wuxuu qabaa in bacdama hadda xukuumad aysan jirin, ra-iisul wasaaraha aan la magacaabin, arrimahaas laysku soo qaadi karo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan idaacadda Kulmiye, waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlaya magaca xisbiga UPD inaan arrimahaas laysku soo qaadin. Haddii laysku soo qaadana aan laga hoos qaadin taliya nabad sugidda. Dabcan message madaxweyne inuu ahaa dalka inuusan khalkhal siyaasadeed u baahnayn, doorashada lagu ballansiyaa si nabada loo qabto, nabad sugidda guud ahaan iyo ciidamadan ay siyaasadda faraha kala baxaan. Maxaan ku dhahaa, wixii hadda ka dambeeyana ammaanka si oo, maxaan ku dhahaa, fiican loo sugo, sumcadda ciidamadana la ilaaliyo iyo kalsoonida ciidamada shacabka ay ku qabaan. Arrinkaas waa wax ka jira lama arko. Waa dhici kartaa si oo, maxaan ku dhahaa, dulmara arrinkaas in la isugu soo qaaday, laakiin marnaba ma dhacayso. Mawqifka madasha xisbiyada qaran iyo ka UPD na kamid maahan in dowlad wadaaga la dhiso. Waxa keliya oo maanta waddanka ka furan waxay tahay dib u heshiisiin iyo doorasho in la aado. Arrinkaasuna arrin wax ka jiraan maaha. Shirkana dee saan idiin sheegay, shirkana waa shir private ah, shir official ma ahan. Hadda waa la socotaa Fahad iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna inay saaxiibo hore ahaan jireen. Malahana waxaa iska dhici karta haddii in oon wixii hadda ka dambeeya oon, maxaan ku dhahaa, oon qaboojin iyo wadalkii doorashoo gelayaahe yaanan meel cidlaa la iska dilin iyo, maxaan ku dhahaa, iska isxogwaraysi inuu iska yahay. Wixii faahfaahina gadaala official laga soo sheegi doonaa, laakiin Wax hadda weyn oo siyaasadahoo laga wada hadlay oo Fahad iyo madaxweynuhuna ka wada hadli karaa ma jiraan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr shakhsi isku dayay inuu u magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse waxaan ku qanacsanayn oo ka diiday beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dastuurka u siinayay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya muddo 30 cisho ah, balse iminka ma aysan dhicin. 25-kii Julaay ayay baarlamaanka Soomaaliya rideen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, kadib markii isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isku qabteen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Daawadayaal, wixii kusoo kordha warkan waxaad kala socon doontaan page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Fagaare Production. Magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo. Diyaaradda wafdiga madaxweynaha Jubbaland oo ka ambabaxday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedkaasi ayaa caga dhigatay garoonka magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey dhigiisa Jubbaland, waxayna ka wada hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan cadaadiska beesha caalamka uga imaanaya iyo diidmada qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo aysan ka qaybgelin. Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku doodayaan in ay gorgortan la galaan xubnaha beesha caalamka ee ku cadaadinaya aqbalidda heshiiskaasi lagu shaaciyey nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo waayii lasoo dhaafay weliwal laga muujinayay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay ku wada hadleen teleefoonka ka hor inta aysan soo saarin war-saxaafadeedka wadajirka ah ee ay ku qaadaceen 17-kii qodob ee laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka wada hadlayeen sida ay ka yeelayaan cadaadiska uga imaanaya xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto oo ku tilmaamay qaswadayaal kadib markii ay ka dhiga furaysteen shirkii Dhuusamareeb 3, islamarkaana ay diideen aqbalidda qodobada lagu saxiixay. Ilo xogogaala waxa ay sheegeen in wafdi ka tirsan beesha caalamka in ay tegayaan magaalada Garoowe si ay u dhegaystaan cabashooyinka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale warar hoose oo aan helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay isku mari la'yihiin go'aankii ay ka qaadan lahaayeen qodobadii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen, kadib kulan saacado badan qaatay oo ku dhex maray magaalada Garoowe. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Garoowe waxay inoo sheegeen in weli uu kulan u socdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kulankaasi oo ay diiradda ku saarayaan go'aankii ay ka qaadan lahaayeen shirkii Dhuusamareeb 3. Sida la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeyey laba beelood oo galabta ka dhacay deegaanka Garasle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkan ayaa soo bilowday galabta, waxaana uu soo gaaray ilaa caawa, iyadoona dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan in dhammaan isgaarsiinta deegaanka Garasle ee uu dagaalku ka dhacay ay maqan tahay, sidoo kalena uu jiro hub aruursi ay wadaan labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Xubno ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ku baxeen deegaanka uu dagaal beeleedku ka socdo, waxaana la filayaa inay ciidamo kala dhexdhigaan maleeshiyaadka dagaalamaya ka hor inta aynan isku soo laaban. Xaaladda deegaanka Garasle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa caawa kacsan, waxaana dagaalka ka dhacay uu yahay mid dhowrkii sano ee lasoo dhaafay soo laalaabtay. Somaliland ayaa markii ugu horeysay maxkamad soo taagtay milkiilaha Astaan TV oo muddo bil ah si sharci daro ugu xirnaa. Ilyaas Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta markii u horreysay maxkamadda gobolka Maroodijeex keenay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha Astaan TV. Dacwadda Cabdimanaan Yuusuf oo maanta dhageysigeedu ka bilaabmay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay ciidamada booliiska Somaliland iyo sirdoonku kusoo eedeeyeen inuu yahay basaas xidhiidh la leh Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Cabdimanaan Yuusuf in xirfadda uu u adeegsaday sifo qaldan. Qareenada u doodaya Cabdimanaan Yuusuf oo maxkamadda la keenay 8-dii subaxnimo ayaa waxa ay dureen eedaasi lagu soo ogay, iyagoo sheegay in qodobka ay adeegsadeen xeraalinta Somaliland iyo sidoo kale booliisku uu qaldan yahay, islamarkaasina eedan aanay maxkamaddu qaadi karin. Garsoorihii ka garnaqayay xukunka iyo dacwadda Cabdimanaan Yuusuf ayaa sheegay in maxkamaddu xidhan tahay, islamarkaana maxkamaddu ay kasoo sheegi doonto inay qaadayso ceedda lagu soo ogay Cabdimanaan Yuusuf, ayna soo hubinayso xeerka ay adeegsadeen ciidamada booliiska Somaliland iyo eedaha ay kusoo ogeen inay iswaafaqsan yihiin. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo war-saxaafadeed soo saaray goordhoweyd waxa uu sheegay in loo baahan yahay in aan la iska xidhin mulkiilayaasha telefishinada, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad iyo sidoo kale garsoor xal u heli kara xadhigga ay booliisku kula kacaan hay-adaha warbaahinta iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale suxufiyiinta.
Xadhigga Cabdimanaan Yuusuf oo muddo 38 maalmood ku xidhan magaalada Hargeysa ayay ciidamada sirdoonka Somaliland ka xidheen Hotel Damal ee magaalada Hargeysa, isagoo magaalada Hargeysa u joogay howlo shaqo. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa si aada uga soo horjeestay xadhigga loo geystay Cabdimanaan Yuusuf, iyagoo ku doodaya xadhiggaasi inuu yahay mid siyaasadaysan oo ganacsigiisa loogu golleeyahay in lagu curyaamiyo.
Markana wararka caalamka. Dibadbaxyo ayaa ka bilowday gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka kadib markii ay booliisku toogteen nin madow ah, kaasoo ay rasaas badan la dhaceen xilli ay sheegeen inay ka falcelinayeen dhacdo la xiriirta qoys. Ninka la toogtay oo magaciisa lagu sheegay Jacob Blake ayaa isagoo xaaladiisu ay aad u liidato ku jira isbitaalka. Muuqaal lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa lagu arkayaa Mister Blake oo dhabarka laga tooganayo isagoo isku dayaya inuu galo gaari. Arrintan ayaa ka dhacday magaalada Kenosha ee dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Kenosha ayaa ku dhawaaqay bandow deg deg ah oo magaalada la saaray xilliga habeenkii ah, maadaama uu qalalaaso xoog leh ka dhashay toogashadaasi. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada uu falkan ka dhacay, waxaana ay isugu tageen saldhigga booliiska ee dalkaasi. Gawaari badan ayaa dib la qabasiiyey. Ciidamada amniga dalkaasi ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday boqolaal ruux oo dhigayay dibadbaxa si ay u kala eriyaan dibadbaxyaasha ku gacan sayray amarka bandowga. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caawaad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Fagaare Production, subscribe saar si aad u hesho warkii ugu dambeeyey ee caalamka.